Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka meesha ka dhacay ama ka muuqda ayaan ka aamusi waayey, sida odayaashii dhaqanka ahay uga horreeyeyba ay meesha uga hadleen. Saakay adugu waa beelweyntii Habargidir waxaa meesha fadhiyaa. Habargidir dhaqankeediina waa fara badan yahay, laakiin intii saakay iyo waagu markuu beri aan soo hahaaba isu keeni karnay baan isu keennay. Ilaahay sharafkooda iyo qiimahoodaba kor u qaado. Aaday usoo aqbaleen gogashii aan dhigay, waa kuwa hadda igu hareereysan. Gogashaasu iyo wicitaankaas iyo gogasha dhiganu waxay ku saabsan tahay, colaadu beledna kuma ficna, baadiyana kuma ficna. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabana colaad uma rabno, khaasatan dhibaatadii shalay galab iyo xalay iyo ka dhacaysay magaala madaxda Xamar ayaan aada uga xunnahay, ayaa gogashaan u saabsan tahay. Waxaan rabnaa oon isugu nimid oon ka codsaynaa intii dhibkii xalay iyo shalay ka dhacay meeshaas kuwa lugta laheed inaysan noo celin mar dambe, inay wadahadal iyo walaalnimo ku dhammeeyaan maahane. Xabadda iyo wareerka iyo dhibku waxuu keenaa burbur iyo dhibaatooyin badan. Intii ku dhimatay ilaa shala galab iyo xalay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo, ha buskiyo, intii ku dhacantay oo ku cayrtowdo ku halowdana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Niman yahow, tolka inta diriro waa intii dadka oo maaragtay hadda xabadaha isku ride, waa ilmihii meesha u dhashay, dad ajanabiyo noo yimid maaha, waa dadkii meesha u dhashay, deegaankana iska lahay, wada dhashayna. Waxaan codsi u nahay inaan dagaal dambe Xamar uma baahna. Sida loo sheegay dhibaatooyin uu ka soo kabsado ka yimid, waa meeshii looga mahmahayey weelka buuxa haddii la kilkilaamo dhinac u dhaco waa daataa. Nabadda Xamar waa noo buuxday, in la daadiyaahuna aad iyo aad aan uga xunnahay. Nin kasta oo Xamar degan oo muslimiinta Soomaalida degan ka mid a inuu nabad ka shaqeeyo, inuu nabad ka shaqeeyo ayaa gogosha u dhigan tahay, aan ugu baaqaynaa. Intaasaan rabnaa. Khaasatan haddana anoo Ugaas Xasana waxaan haddana ku sii daraa, Xamar markii la yidhaha culayska jooga Xamar oo deegaanka u aho oo degano, xoogga iyo culayskiisu Hawiye waaye. Hawiye inuu waa wada dhashay, waa dad wada dhashay, ma rabo dhibaatada iyo dhibka iyo dad badanoo hadda dhibkii Hawiye kala gaara, ummad fara badanoo ama muslima ama gaalaahoo ku farxaha jira. Ma rabo in lagu dhib lagu farxa ay isu geystaan, inay wax kastoo soo dhex gala nabad iyo walaalnimo iyo say u wada dhashaan ku xaliyaanaan jecelnahay. Anagoo 80 sano jira ayaan maanta aan dadkaana raggana isugu yeeray, kana xumahay waxyaalaha dhaca iyo dhibka dhaca. Waxaan codsi inkugu nahay kii shala galab iyo xalay dhacayay inaan naloo celin, midkaasna aad ka qoomamaydaan, mid dambena inaan noo celino. Nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada iyo saad u wada dhalateen iyo magaaladiina ood u turtaan oo sharafkeeda la raadiyo, intaasaan rabnaa gogosha noogu dhiganta uguna baaqaynaa. Dagaalka iyo dhibka ummad badanaa joogta, madax badanaa joogta, looma baahna waxyaalahaas. Iyo hadda dadka meeshaas xalay dhibaatada ku gaartay, waxaan u malaynaa intii geysaydii, inta u dhow iyo inta maqlaydaba waa maqlayseen. Walaalayaal, naga daaya dhibkaas, hala daayo dhibkaas, hala daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.